Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan SBC TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daahfuray barnaamij loogu magacdaray daryeelka caruurta dayacan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magaalada Burco ka daahfuray barnaamijka sahminta shidaalka oo ay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay ka wado bariga gobolada Somaliland. Wafdi heer caalami ah oo ka socda dalka Talyaaniga oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkadda Albeerka ee maamusha dekadda magaalada Muqdisho oo deeq raashin ah gaarsiisay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo munaasabad lagu taageerayay lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaan idinku daawasiin doonaa wasiirka difaaca dalka Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegay in duqeyn ay fuliyeen ay ku dileen wasiir hore oo ka tirsanaa Alqaacidada Afghanistan. Iyo faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo laga geystay bariga Bangaladesh. Intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno, daawadayaal. Goorra waxaan gudagelayaa wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodda laynoo saamaxo. Hase ahaatee waxaa kusoo dhawaataan qadaro adeega ganacsiga.